Saaxmadu waa ku salaamay. Aniga tech dhanka digital skillska oo multimedia ayaan ugu jiraa, weliba waa ku shaqeeyaa. Buuq badan ayay nafteeda isku furaysaa. Waxaan kaa codsanayaa roadmap aan AI kula jaan qaadi karo ila wadaag. Ani ahaan meel aan wax ka bilaabo garan maayo. Mahadsanid. Waxaa jira issue aada u xoogan oo maalmahan soo kordhay oo dhammaan akhyaarta technologyga ama tech-ga ku jirta ama baranaysa ama ku shaqeysa ay wajahayso. Wax kalena ma aha, AI-gii oo speedkii ugu xooganaa abid ku socda. Maalin kasta waxaa soo baxa model cusub, maalin kasta waxaa soo baxo tool cusub, maalin kasta waxaa soo baxo skill cusub oo qofka u diideysa intuu focuska saaraa ama meesha uu focuska saari lahaa. Arrinkan sidee u gudbi karnaa? Maxaa xal ah? Sidee ayaan nafsadeena iyo horumarkeena aan ugu tali karnaa anagoona ku dhex wareerin technologyga wax socda? Horta issue ugu badan oo ardayda ama dadka tech-ga ka shaqeeya haysta waxaa ka mid noqon doona ama wax ugu badan oo wareerka keenaya qofka inuu multi interest noqdo, inuu qofka meelo badan inuu galo uu rabo, maadaama AI awood badan ay leedahay oo chance badan ay ku siinayso. Qofka waxaa laga yaabaa inuu isdhaho, "Niyow, waxaan baro, waxaan baro, waxaan baro, waxaan baro," uu qofkii shan interest uu yeeshto hal mar. Arrinkaas issue badan ay kuu keenaysaa, jahwareer badan ay kuu keenaysaa. Maxaa yeelay, haddii hadda digitalka aad ku jirtid, digital keliya wuxuu leeyahay intaasoo tools oo kala duwan, intaasoo service oo kala duwan, intaasoo model oo kala duwan oo specifically dhanka mediaha ka shaqeynayo. Haddii aad ku jirto dhanka codingka, waxaa laga yaabaa inay jiraan ama waxaa jiraba tools carada ka batay oo aad u fara badan oo ay adag tahay midka aad dooranaysa. Kasoo qaad tusaalahan, ani hadda codingka aan toolskiisa isticmaalaa. So toolska codingka waa badan yihiin. Waxaa jiro tobanaan tool oo kala duwan ama kontomeeyo toolaa jirto oo coding bes aa u isticmaalaysa. Kee fiican kee qaadataa adaa la rabaa marka inaad go-aan gaartid. Tusaale, aniga oo kale waxaan ku qancay sida aan u isticmaalo Claude Code ama modeliska oo Anthropic. Dhinaca kale ma fiirinayo. Hadda waxaa soo baxay Codex, Cursor hore u isticmaali jiraya jiro, tools kale OpenCode kamid ah oo ayagana modelada oo isticmaalaya laakiin interface fiican u sameeyey. Aaday u fara badan yihiin. Antigravity jiro. Macnaha tiraday ka bateen toolska aan isticmaali karno bes inaad code qorto. Laakiin haddaa maalin kasta aad tool walba aado, inta u ordo, inta u ordo, inta u ordo, result badan ma keenayo. Testeraa naqanay, maanta dhan jahwareeraa geli doontaa. Laakiin haddaa ogaatid shaqadaada maxaa ku haboon, shaqadaada maxaa ku fulinaya, shaqadaada maxaa ku qaban kartaa oo aad resultiga u baahnayd ku gaari kartaa, keliya inaa fahantaa u baahan tahay. Tusaale kasoo qaad, aniga hadda saa idin sheegay codingka waxaan ku toosay Claude Code. Claude Code wixii dhaafo waxay noqon doonaan external ay noqon doonaan. Ma aha waxaan waqti ku luminayo, ma ahan waxaan maanta dhan barashadiisa raadinayo, ma aha wax updateska cusub kasoo baxay aan ku mashquulayo maaha. Waxa keliya qusay waa Claude Code. Claude Code maxaa oo updates u baahan yahay, asigaan ka war haynaa bas. Laakiin haddaa dhaho tool walbo soo baxo waa baranaa, tool walbo soo baxo waa ka war haynaa, tool walbo goorma shaqa qabanaa? Marka ani updates le maka shaqeynabe. Maanta maxaa soo baxay? Wixii soo bax barasha kaa rabaan, wixii soo baxo updateskooda, documentationkooda, akhrintooda, wanaag, wax walba waxay kaa rabaan inaad dabagal iyo maanta dhan ku warhaysid. Adigana hal qof aad tahay, suuragal maa waxaasoo dhan inaad marka aad baratid, suuragal maa waxaasoo dhan inaad kor ka haysid, suuragal maa waxaasoo dhan inaad isticmaalkooda 100% aad ku noqotid. Sidaas lamid ah dadka digitalka ama mediaha ku jiro, tools waxaa jiro AI-ga loogu talagalay qaybta media. Tusaale ahaan sawirka sameyntiisa oo kale. Hadda waxaa aad usoo xoogeysa ChatGPT iyo Gemini, awood ugu badan ay ka jirtaa oo sawir generationka ah. So sawiradaas see u isticmaalaysaa? Waxaa soo baxay Claude Code oo design loogu talagalay, see u isticmaalaysaa? Figma jiro, see u isticmaalaysaa? Waxaa jira Google mid ay leedahay oo magaciisa haddaan xasuusano, asana designka loogu talagalay oo aad u isticmaali kartid design keliya. Intaasoo tool jirto, design inaad samaysa haddaa rabtid, kee isticmaalaysaa? Keliya waxaa u baahan tahay toolska sida ugu kala prioritisan yihiin qiimey, tijaabo geli hal mar, midka shaqadaada kuu qabanayo oo aad ku qanacdo asig ku toos. Qofkaas updates iska warhay, qofkaas dabashocosidiisa ku wad. Haddaa aragto marka haddii toolka aa isticmaalaysa tool ka wanaagsan oo dadku ay la qabsadeen oo la dhaceen, haddaa aragto toolkaas aad. Waxaa jira waxaa la dhahay hype oo ah buunbuunin ka baxsan sida loogu talagalay. Model yaraa soo baxaya, dadka waxay ku leeyihiin "It is over." Twitterka oo kale hadda aadaa, YouTube sidoo kale dadku waa laga walaa, "It is over" aa lagu leeyahay, waa u dhamaatay coders, waa u dhamaatay designers, waa u dhamaatay hebelka, waa u dhamaatay marketing, waa u dhamaatay interview, waa u dhamaaday san way Claude wuxuu sameyn karaa intaas.
Waxaas dhan waa hype, waa buuq oo maskaxda qofka bani aadamka lagu sii furaayo. Qofkaas waxyaalo kale uu sii iibinayaa jiro oo dadka inuu kasii gado uu rabo. Marka adiga maxaa u baahan tahay? In maskaxdaada ka shaqaysiisid, aadan raacin qof walba meeshu kaaga waco. Haddii meel kasta hooy laga dhaha aa raacdidba, hooy intaa laga soo qeli waa orday, intaa laga soo qeli waa orday, intaa uu soo qeli waa orday. Goormee wax qabsanay? Goormee toolskii adiga ku anfici lahaa? Goormee baahiyooyinka? Goormee ujeedooyinkii? Goormee waxyaalaha aragti inaad soo saartay aad qabanaysaa? Ma qabanaysid. Maanta dhan waxaa ku jirtaa meesha lagaaga wacab, waa aadaysaa, waa taagan tahay meel kasta, meel ma lagugu ogaanaya. Marka arrinkaa marka waxaan rabaa in gadaal aa u laabato, aa isqiimeyso toolska AI-ga hadda aa u baahan tahay maxaa waaye. Tusaale hadda multimedia oo kale, ninkan hadda uu siduu soo qoray, multimedia toolska loogu talagalay raadi. Tusaalahaan sawirada oo kale waxaa la isticmaali kartaa Gemini iyo ChatGPT. Videos jiro hadda oo marketing, digital marketing loogu talagalay oo lagu isticmaalo, tusaalahan Veo 3, Seedance, Higgsfield, ByteDance midkooda jiro ayagana sawirada loo sameeyo. Waa badan yihiin macnaha. Kling jiro oo asina videoda lagu sameeyo. Toolskaas qiimey yaa horta resultiga adiga aa ku qanacsanta marka koowaad intaadan lacag iska dhameynin. AI-gana raqiis ma ah, waa ogtihiin. Hal token walba aa fulisid lacaga kugu socoto. Marka koowaad dadka aaraahdooda fiiri, qiimee, yaa run ah, yaa been ah, kala saaro. Ayada naftirkeeda inaad run iyo been kala ogaato waqtiga u baahan tahay si aa u qiimeyso. Waxaa ku qiimeyn kartaa inaad toolka taqaanid waay, inaad toolka ka warhaysid suu u shaqeeyo. Laakiin koodii hortaan toolka ka warhaynin, hadhow way adagtahay inaad wax xukmiso ama aad tijaabiso. Marka waxaa kula tali lahaa toolska loogu talagalay multimedia focus saar. Ha isku dayin adoo mediahii ku dhex jiro in haddana coding aa raadiso, haddana aa raadiso waxyaalo kale, haddana aa raadiso meel aan ku khuseynin. Maanta dhan macnaha waxaa maskaxdaada ama qalbiga kuu sheega niyo ka waran haddaa kaas baratid mida, haddana adoo kaas ku jira video kala arkay oo laga sheekeynayo toolkan see loo samey oo niyo kan haddaa baratid ka waran. Haddana beri Ustaad Xamuuda wuxuu soo dhigaa video kale, waxaa leeyahay niyo ustaadka aadaa videos ada dhan weygii waxaa aadaa 10 meeloo kala duwan. Taas marka xal ma kuu noqonayso. Isku day toolska shaqadaada kuu fududeynaya inaad master ku noqotid, inaad fududeysid. Toolskii ayagaa sii fara badan. Keliya codingka intaasoo toolaa jirto, kee ku anfacay adiga mid go-aan ku gaar, midkaas ka warhayo. Aniga 6da bil lasoo dhaafayaan dhihi karaa weliba Claude Code waxaa ahay ma fiiriyo, to be honest. Cursor marmar aa isticmaalo, Codexkaas la sheego far ma saaro. Tijaabooyin yar inaa ku sameey maahane, shaqadeeda u weyn waxaa ku isticmaalaa Claude Code ku isticmaalaa. Claude Code inaa imaadana meeqay qaadatay? Time ay qaadatay. Ani Cursor aa koodii bilaabay, Cursor aa waqtiga u badan kusoo qaatay. Claude Code markaa hubiyey inuu tool anfaca yahay oo shaqadeeda qaban kara oon ku kalsoonaa kara markuu yahay usoo wareegay. Laakiin intaas inta ka horeysa waxaan arkaya boqolaal qof oo dhahayaan "It is over, it is over, intaa laga baxay, intaa laga baxay, Claude intuu ka baxay." Sound ma dhegeysanayni, sababta haddaa dhegeysa lahaa waa ku jahwareeri lahaa horaa inaa Claudeta laga yaabay. Marka koowaad iska hubi waxyaalaha hypeka ah dadka ay ka waalayaan, horeha ka qaadanin. Maxaa real ah horta? Dabeesha meesha u socoto hubi. Waxaan maanta ninkan kan kuu xayeysiino, beri koo kalaa soo baxay, kiyo fuula. Haddana maanta Codex kuu xayeysiina oo kuleeyahay "Codex, it is over, programs intay ka baxay." Beri Claude Code soo baxay, haddana wuxuu kuleeyahay "Claude Code, it is over, Codex waa u dhamaatay." Haddana beri Gemini tool cusub soo saarayo, "It's over." Maanta dhan "it's over" ku jiraan, adigi marna wax ma qabsan doontid. Marka isku day in doonta meesha u socoto oo hal mar dabeesha aa fiiriso, meesha adi aa raaci kartid aa hubiso, oo wax walba niidaada soo galo horeha ka sameynin. Macnaha maanta dhan haddii oo wax kugu soo dhacbo horaa ka sameyna dhahdid, goormee marka wax la yaqaano oo dadku ay isticmaali karaan oo adiga aa isticmaali karto, workflow adi aa leedahay, goormee soo saaranaya? Ma soo saaran kartid. Marka video waa ku dheeraaday. Talada ugu dambeysa idin siina waxa waaye toolka adiga ama meesha aa ku jirto ama fieldiga aa ku jirto, mediaha, codingka, waxyarta ha ahaato, fieldiga aa ku jirtid ko sort garey ama filter garey toolska loogu talagalay shaqadaas aa gacanta ku hayso. Haddaa media ku jirto, wixii media loogu talagalay hal mar filter garey. Markaa filter gareyso, haddana sii sort garey. Sort garey waxaan ka wadaa say u kala horumarsan yihiin ama si shaqadaada kuu fududey karaan u kala sort garey oo isugu rasay. Kadib kala bax toolka markaas shaqadaada kuu qabanayo. Laakiin haddaa dhahdo wax walba soo bax inaa bartaan rabaa, wax walba soo bax inaa isticmaalaa rabaa, good luck.
Wareer la ku soconay, 5 sano soo wareeganaysa, meeshaad la taagnaanay, wax isbedel ee malaga arki doono. Marka insha Allah video intaasaan kusoo gabagabay doonaa. Qof walba insha Allah waxay aad ka faa'iida video lamina commentska. Haddii su-aal kale aad qabtaan, insha Allah nala wadaaga qaybta commentska. Videoda noocan oo kale haddii aad rabi laheedeen, insha Allah, ama commentiyada aan ka jawaabi karo su-aalaha u baahan tihiin, insha Allah sidaan oo kale u falanqeynayna. So lamina aad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleysta.